بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Anigoo Faysal Maxamuud Axmed ah, waxaan halkan maanta soo bandhigayaa maadada taariikhda, chapterkii saddexaad, mowduuceedii maraaxil wa axdaath alxarb alcaalamiya athaaniya, oo ahaa casharkii labaad, dagaalkii labaad adduunka. Waxaan ka sheekeynaynaa casharkan heerarkii uu maray iyo dhacdooyinkii ugu caansanaa dagaalkii intii lagu guda jiray ee dhacay. Waxaan fiirinaynaa marka hore ahdaaf dars, ajandayaasha ama ujeedooyinka casharka laga leeyahay. Maxay tahay ujeeddada casharka laga leeyahay oo arday kasta looga baahan yahay inuu xaqiijiyo markii casharku uu dhammaado? Kow, xiisaddu markay dhammaato ama casharku markuu dhammaado, waxaa laga rabaa ardaygu inuu yaqaan qodobada tan soo socda. Kow, maxay tahay heerarkii uu maray dagaalkii labaad ee dunida? Labo, dhacdooyinkii ugu caansanaa dagaalkii labaad ee adduunka intii lagu guda jiray maxay ahaayeen? Qodobkii saddexaad, sababihii keenay guuldarrada Faransiiska, Jarmalka, weerarkii Jarmalka ay kula jireen dagaalkii intii lagu guda jiray. Sababaha guuldarrada Jarmalka ku keenay weerarka ay ku qaadeen Midooda Sofiyeeti. Qodobka ugu dambeeya, sababaha guuldarrada ku keenay dalalka mixwarka dagaalkii intii socday. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa heerarkii iyo isteejyada uu maray dagaalkii labaad ee dunida intuu socday. Dagaalkii labaad intuu socday wuxuu maray saddex heer ama saddex stage, saddex marxalo. Marxalada ugu horeysa waxaa la yidhahdaa marxalada ay guusha ku gaareen dalalka mixwarka. Marxaladaas waxay ka bilaabataa sanadku markuu ahaa 1939-kii, waxayna ku ekeed 1941-dii. Marxalada labaad waxaa la yihahdaa marxalada isu dheelitirka ama barbardhaca awoodda labadii xulufo ee ishaystay, dalalka xulufada iyo dalalka mixwarka. Sanadkii 1942-dii marxaladaas waxay ahayd marxalo isleeg, labada awoodood ayaa isleekaa. Marxalada saddexaad waxaa la yihahdaa waa marxalada guusha dalalka xulufada iyo isdhiibista dalalka mixwarka. Marxalo kasta waa soo qaadanaynaa, waxaan fiirin doonaa marxalo kasta xilliga ay bilaabatay iyo xilligay dhammaatay. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa marxalo kasta dhacdooyinkii ugu caansanaa ee dhacay iyo natiijooyinkii ka dhashay. Marxalada ugu horeysa haddaan soo qaadano waxaa la yidhahdaa marxalatu tafawuq liduwali lmixwar, marxalada ay guusha gaareen dalalka mixwarka. Dalalka mixwarka oo hormuud ahaayeen Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan, maadaama iyagu weerarka qaadeen. Marxaladaas waxaa la yidhaahdaa waa marxaladii guusha ay raacday. Waa laga bilaabo sanadkii 1939-kii ilaa 1941-dii. Marxaladaas sidoo kale waxaa la yihahdaa, erey bixinta waxaa loo adeegsadaa marxalad alxarb alkhaatifa, marxalada ama heerka dagaalka kediska ah. Dhacdooyinkii ugu caansanaa marxalada intii lagu guda jiray dhacay waxaa ka mid ah: kow, ciidamada Jarmalku waxay ku sii socdeen ama galeen bariga Yurub, waxayna qabsadeen Poland sanadku markuu ah 1939-kii. Qodobka labaad, waqooyiga Yurub. Sidoo kale Jarmalku wuxuu awooddiisa ku fidiyey dalalka Norway iyo Sweden iyo Finland, iyagoo xilligaa damac kaga jiray khayraadka macdanta ay lahaayeen, gaar ahaan xadi birta. Qodobka saddexaad, ciidamada Jarmalka Naaziga waxay ku qulquleen oo galeen galbeedka Yurub, waxayna qabsadeen Denmark iyo Holland iyo Belgium. Qodobka afraad, bishii Juun 1940-kii Jarmalku wuxuu qabsaday Faransiiska. Faransiisku waa iska caabin waayeen baa la yihahdaa Jarmalka. Waa arki doonaa sababaha kalifay. Dagaalka qaybtii ugu horreysay Faransiisku Jarmalku waxay ku guulaysteen inay galaan saddex meelood oo laba meelood, waxayna halkaa ka dhisteen baa la yihahdaa Faransiisku xukuumad iyaga raacsan Jarmalku. Xukuumaddaas waxaa la yihahdaa waxaa hormuud u ahaa Marshal Pétain. Xukuumadda waxaa lagu magacaabi jiray, la odhan jiray xukuumatu Vichy. Xukuumatu Vichy marka maxay ahayd? Xukuumatu Vichy waxay ahayd xukuumadda ay ka dhisteen Jarmalka Naaziga dalka Faransiiska sanadku markuu ah 1940-kii, ayna la wareegeen.
Xukuumadda waxay dhisneed laga bilaabo 1940-kii ilaa iyo 1944-tii, waxaana loogu bixiyey magaca xukuumatu Vichy. Waxaa loogu bixiyey magaalada, waxaa loogu magac daray Vichy ee ku taalla bartamaha dalka Faransiiska, maadaama magaaladaas ay xarun u ahayd, caasimad u ahayd xukuumaddaas. Waxaan fiirinaynaa marka qodobka: maxaa keenay Faransiisku si fudud inay ugu guuldaraystaan oo waddankooda difaacan waayaan Jarmalka hortiisa? Si fudud inuu Jarmalku u qabsado Faransiiska maxaa keenay? Saddex qodob baa la yidhahdaa ayaa ka dambeeyay arrintaas. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa ciidamada Faransiisku ma ahayn baa la yidhahdaa kuwo moorali ahaan dagaalka u diyaarsan, oo waxay ku waaberiyeysteen oo ku war heleen dagaalkii oo ku socda. Qodobka labaad, ciidamada Faransiiska waxaa la yidhahdaa xilligaa ma ahayn ciidamo isku dubiridan oo nidaamsan. Saddex, hoggaanka ciidamada Faransiiska waxay ku fashilmeen inay isku xidhaan oo diyaariyaan dagaalka qorshayaashiisa kala duwan sidii saxda ahayd inay u diyaariyaan. Halkaa waxaa nooga cad maabka halkaa ka muuqda dalka la yidhahdo Faransiiska intii Jarmalka Naaziga ee xukunkiisa ku jidhay, sanadku markaa 1940-kii ilaa 1944-tii. Intaas jaallaha uu marsan yahay waa intii Jarmalku uu qabsaday. Sidoo kale weli waxaan ku jirnaa heerkii ugu horreeyey. Waxaa dhacay sanadku markuu ahaa 1941-dii, Jarmalku waxay ku qaadeen weerar kadis ah Midooda Sofiyeeti. Ciidamadii Ruushkana waxay ku rideen guuldarro aad iyo aad u daran, waxayna ka qabsadeen dhul ballaaran, waxaana waxaa la yidhahdaa wax yar u jirsadeen caasimadooda xilligaa Moscow. Qodobka ugu dambeeya, boqortooyada Jabaan iyaduna sidoo kale dhul ballaaran ayay ka qabsatay Maraykanka. Waxaan arki doonaa marka boqortooyada Jabaan meelaha ay gaadhay. Meelaha ay gaadhay waxaa ka mid ah baa la yihahdaa dalalka koonfurta bari ee Asia iyo sidoo kale jasiiradaha ku yaalla badweynta Basifica. Sanadkii 1941-dii dhacdada caanka ayadu dhacday oo ku kaliftay ayaa la yidhahdaa Maraykanku inuu dagaalkii labaad ee dunida soo galo waxaa ka mid ahayd waxaa weerar uu ku qaaday Jabaan saldhiggii military ee Maraykanku lahaayeen. Saldhiggaa waxaa lagu magacaabi jiray Pearl Harbor. Saldhig military iyo deked ayuu ahaa. Dekeddaas waxay ku yaaleen baa la yihahdaa xilligaas jasiiradaha Hawaii. Jasiiradaha Hawaii waxay ku yaaleen badweynta Basifiga. Arrintaas waxay ku dhalisay Maraykanku inuu dagaal ka qayb qaato. Maraykanku xilligii dagaalkii labaad intuusan bilaaban mowqif wuxuu ka taagnaa dagaalka dhexdhexaad ah. Arrintaasaa marka waxaa la yihahdaa waxay ku khasabtay in uu dagaalka u guda galo oona la safto xulufada. Waxaa arrintaana ugu darsantay ayaa la yidhaahdaa waxaa dagaal weerar dagaal ku qaaday sidoo kale ciidamada Jarmalka Naaziga uu hogaaminayay Adolf Hitler. Marxaladii hore waa ka soo baxnay. Marxaladii hore waxaa la yidhahdaa, saa hore usoo sheegnay, waxay ahayd marxalada ee guusha gaareen dalalkii mixwarka. Marxalada tan waxaa la yidhahdaa waa marxalada isu dheelitirka ama barbardhaca labadii quwadood ee dagaalka ku loolamayay. Sanadkii 1942-dii ayay ahayd. Sanadkii 1942-dii wixii ka horreeyey waxaa gacan sarreeyay dagaalka markii la fiiriyo dalalka xuluf ee mixwarka. Haddaba marka sanadkaa 1942 maxaa dhacay? Sanadkii 1942 awooddii dagaalka waa isbeddeshay. Maraykankaa dagaal ku soo biiray. Maraykanku waxaa la yidhahdaa sanadkaas waxay ku guulaysteen inay guuldarro aad u xun ku ridaan ciidamada boqortooyada Jabaan, iyagoo xilligaas dagaalka kaga adkaaday la odhan jiray macrakatu Midway, dagaalkii Midway ee badda ahaa. Waxaan la yidhahdaa dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii ugu ballaarnaa ee badda ka dhaca intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Midway waxaa loogu magacdaray jasiirad ku taalla badweynta Basifica. Sidoo kale ciidamada Britain waxay xaqiijisay guul ballaaran oo military ayay ciidamada Jarmalka ka xaqiijisay dagaalkii Calameyn intii lagu guda jiray. Dagaalka Calameyn wuxuu ka dhacay waqooyiga Africa, gaar ahaan Masar, waxaana loogu magacdaray Alcalameyn, waa tuulo ku taalla dalka Masar. Dagaalka Alcalameyn laba garab ayaa ishor fadhiyey. Garab wuxuu ahaa ciidamada Jarmalka Naaziga Iyo Talyaaniga oo iswatay iyo ciidamada Ingiriiska oo dhinac taagnaa. Dagaalkaas wuxuu dhacay Sebtembar 1942-dii. Dagaalkaas waxaa la yihahda wuxuu ahaa dagaalkii lagu soo afjaray ama lagaga saaray ciidamada mixwarka waqooyiga Africa iyo Masar dhulkaasoo idil. Sidoo kale ciidamada Midowda Sofiyeeti ee loo yaqaanay ciidamada guduudka, Aljeysh Alaxmar, ciidamadaas waxay ahaayeen ciidamada Midowda Sofiyeeti, waxaana loogu bixiyey magaca Aljeysh Alaxmar. Waxay ahayd astaan. Astaan waxa weeye midabka ciidamada ay ku caanbaxeen. Waxa le waxay ku guulaysteen ciidamada Midowda Sofiyeeti dagaalka Stalingrad. Dagaalka Stalingrad wuxuu ahaa dagaal aada u ballaaran oo ka dhexeeyey ciidamada Jarmalka Naaziga iyo ciidamada Midowda Sofiyeeti. Dagaalkaas waxaa la yihahdaa waa dagaalkii ay kaga xoreeyeen ciidamada Midowda Sofiyeeti dhulka Midowda Sofiyeeti ama dhulka Rushiya Jarmalka Naaziga ah, awooddoodina ay ku wiiqeen. Haddaba marka maxaa kalifay in Jarmalku uu ku guul daraysto weerarkay ku qaadeen Midowda Sofiyeeti? Maxaa kalifay? Maxay ahayd sababta guuldarrada ku keentay? Waxaa la yihahdaa sababo badan ayaa ka dambeeyey guuldarrada Jarmalka ay kala kulmeen Midowda Sofiyeeti. Waxaa ka dambeeyey kow, ciidamada Jarmalka waxay ahaayeen baa la yihahdaa xilligaa kuwo ka dagaalamayay furimo kala duwan. Ciidamada Jarmalka waxay joogeen xilligaa furimo kala duwan ee dagaalka, waa qaybsanaayeen. Sidaa daraaddeed waxaa la yihahdaa waxaa lagu helay iyagoo kala tafraaruqsan, halkaana darbad baa lagu dhuftay. Qodobka labaad, ciidamada Ruushka waxay xilligaa adeegsanayeen ayaa la yidhaahdaa siyaasad ama xeelad dagaal, xeeladaas oo la odhan jiray xeeladda al ard almaxruuqa, dhulka la gubaayo, siyaasatu alard almaxruuqa ama xeeladaas farsamada military. Waxay ahayd ciidanku markuu dib u guranaayo in dhammaan dalagyada iyo ceelasha dhulkaasoo dhan uu gubo si uusan uga faa'iidaysan cadowgiisu. Xeeladaas marka waxaa la yihahdaa xilligaa waxaa aada u adeegsaday ciidamada Midowda Sofiyeeti. Qodobka saddexaad, waxaa ka dambeeyey baa la yihahdaa guuldarrada Jarmalka dhaqan xumadii Jarmalka ay kula kaceen shacabka Ruushka. Arrintaas waxay kaliftay dadweynihii Midowda Sofiyeeti xilligaa inay aada u caroodaan, isla markaana ay go'aansadaan inay dalkooda difaacdaan, ciidamadoodana ka garab dagaalamaan. Qodobka xiga, wadciga cimilo. Cimilada wadcigeedu aada u liitay oo xilligaa baraf, xilli qaboobaa lagu jira buu ahaa. Baraf fara badan ayaa wuxuu kalifay, saameyn wuxuu ku yeeshay inay ciidamadii Jarmalka ay kusii siqaan Ruushka wada qabsadaan, maadaama cimilada aysan la qabsan. Waxaan la yidhahdaa waxaa barafoobay xilligaa shidaalkii ee baabuurtii waaweyneed, sidoo kale iyo shidaalkii taangiyada Jarmalka xilligaa. Marxalada ugu dambeysa ayaan fiirinaynaa. Marxalada ugu dambeysa waxaa la yihahdaa marxalad tafawuq duwal alxulafaa wa istislaam duwal almixwar. Marxaladaas waa marxaladii saddexaad. Waxaa la yihahdaa waa heerka ay ku guulaysteen dalalkii xulafada dagaalka, isla markaana dalalkii mixwarka oo ka soo horjeeda ay isku dhiibeen. Marxaladaas waxay socotay 1939-kii ilaa 1941-dii. Marxaladaas aan fiirino dhacdooyinkii ugu caansanaa ee dhacay maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah, kow, xulufadii waxay ku guulaysteen inay la wareegaan waqooyiga Africa oo idil, isla markaana Talyaaniga ay qabsadaan. Nidaamkii faashistaha ahaa ee Talyaaniga ka jiray sanadkii 1943-dii ay gacanta ku dhigaan. Qodobka labaad, ciidamada xulufada inay ka soo dejiyaan xeebta Normandi oo waqooyiga galbeed ee Faransiiska. Xulufada waxaa la yihahdaa ciidankii ugu badnaa, ugu tiro badnaa ayay ka soo dejiyeen xeebta Normandi ee waqooyiga galbeed ee Faransiiska. Weerarka ama howlgalkaana wuxuu ka qayb qaatay baa la yihahdaa in Faransiiska laga xoreeyo Jarmalka Naaziga sanadku markuu ahaa 1944-tii. Sanadku markuu ahaa sidoo kale 1945-tii, Midooda Sofiyeeti iyo Maraykanku iyo Britain waxay ku guulaysteen in ay isweer dheer kadib iyagoo ka hayay Jarmalka inay la wareegaan oo qabsadaan caasimadda Jarmalka, Berlin. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale ciidamada Maraykanka waxay ku guulaysteen sanadkii 1945-tii Waxay ku tuureen baa la yihahdaa bamkii ugu horreeyey, nuclearkii ugu horreeyey in lagu tuuro laba magaalo oo Jabaan ka mid ah. Labadaa magaalo oo kale ahaa Hiroshima iyo Nagasaki. 3 beri ayaa u dhexeeya baa la yihahdaa labadaa magaalo in lagu tuuro bamkaas. Waxay ahayd bishii Agosto, midna waxay ahayd 3dii bishii Agosto, midna waxay ahayd 9kii bishii Agosto. Sidaa waxaa la yihahdaa marka waxaa isku dhiibay ciidamadii Jabaan. Ugu dambeyn boqorkii Jabaan Hirohito wuxuu xilligaas ku dhawaaqay Jabaan inay isdhiibtay, dagaalkana ka baxday 2dii Sebtembar sanadku markuu ahaa 1945-tii. Gabagabada waxaan fiirinaynaa marka sababaha kalifay guuldarrada dalalkii mixwarka. Dagaalku intuu socday, dagaalku waxaa ku adkaaday dalalkii xulafada, isbahaysiga xulafada la odhan jiray, Maraykanka, Britain, Faransiiska, Midowda Sofiyeeti hogaaminaya. Dalalkii kale waa laga adkaaday. Maxaa sababay in laga adkaado dalalka xulafaduna ay adkaadaan? Maxay ahaayeen sababihii guuldarradaa keenay? Sababta ugu horreysa waxaa la yihahdaa ciidamada xulafada xilligaa waxay haysteen agab iyo saad iyo qalab ceeriin xilligaa iyo cunno ku filan oo aad u badan markii loo barbar dhigo ciidamada dalalka mixwarka. Qodobka labaad waxaa la yihahdaa xulafadu waxay gacanta ku dhigeen badda loo yaqaano Baxru Shamaal, badda waqooyiga, oo baddaasoo ahayd bad istraatiijiya, dalal badan ay ku soo jeedaan, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Holland, Belgian. Baddaas ayaa waxa la yihahda waxaa u fududaatay markay gacanta ku dhigeen inay u soo marto dhammaan gargaarka iyo saanadii u baahnaayeen siay dagaalka usii wadaan. Qodobka saddexaad, Jarmalka waxaa la yihahdaa wuxuu ku guul daraystay inuu adkaysto oo sii haysto dhulkii ballaarnaa ay gumaysteen. Ciidamada dalalka mixwarka waxyaalihii ku kallifay in laga adkaado waxaa ka mid ahaa intii dagaalka lagu guda jiray, waxaa la yihahdaa ciidamada dalalka mixwarka khaladaad farsamo dagaalkii intii lagu guda jiray ayay galeen. Khaladaadkaas ayaa waxay kallifeen in dagaalka lagaga adkaado. Qodobka xiga waxaa la yidhahdaa ciidamada xulufada xilligaas waxay ahaayeen ciidamo isku xiran, isla jaan qaadaya markii loo barbardhigo qolada dalalka mixwarka. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay baa la yihahdaa guuldarrada dalalka mixwarka dagaalka in Maraykanka oo quwad ballaaran ahayd xilligaa inay dagaal ku soo biiraan. Halkaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa mawduuca casharkii labaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.